Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa run.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb qaatay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo 42 guurada ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo ka dhacday xerada Sheekh Cusmaan ayaa markii uu soo gaadhay ra-iisul wasaare Kaamil goobtaasi waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyadoo halkaasi lagu garaacay astaanta muusiga calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadibna wasiirka oo ay wehelinayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa soo kormeeray safafkii dheeraa ee ciidanka, kuwaasi oo u diyaar ahaa salaanta ra-iisul wasaaraha. Waxaana goobtaasi ku sugnaa ciidamo ka badan 1700 oo askari oo ka qayb qaadanayay dabaaldega xuska ciidamada qalabka sida. Munaasabadan ayaa laga soo jeediyey khudbad dheer oo lagaga hadlayey ciidamadan qalabka sida, howlgallada kala duwan ee ay ciidamadu qabtaan iyo marxaladihii ay soo mareen. Sidoo kale waxaa warbixintaasi lagu shaaciyey in la xoojin doono qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan ciidamada cirka. Dhanka kale waxaa warbixintaasi lagu shaaciyey ciidamada Hiil Walaal oo xubinka ciidamada AMISOM oo ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ciidamadaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey oo ka tirsan ciidamada AMISOM kana howlgala magaalada Muqdisho iyo meel ka baxsan. Ra-iisul wasaare Kaamil iyo madaxdii kale ee ka qayb qaadanaysay munaasabadda xuska ciidamada qalabka sida ayaa soo booqday ugu dambeyntii qabriga madaxweynihii hore, Allaha u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon, iyagoo halkaasi ugu duceeyey. Kadib ciidamada ayaa halkaasi kusoo bandhigay gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan awoodooda ciidan. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.